Qofaan reerkiisa u talin karaynin oo qoyskiisa aan maamuli karayn, markuu isku soo sharaxo talo ummadeed baan qabanayaa, deedna dadka dad u liitanaya intay doortaan ay markaa talada isaga u dhiibtaan. Waa calaamaatu saaca weeyaan. Laakiin haddaad istiraada bini aadanka raalli geli, weligaayo Allaha bini aadan raalli kaa noqoni maayaan, ogow. Inta islaamnimadu ku weyn tahay iyo inta qabyaaladdu ku weyn tahay, inta qabyaaladdu ku weyn tahay baa ka badan. Inta muslimiinta jecel iyo inta gaalada jecel ee qalbiga dhoofka, midkee badan bay kula tahay? Waad yar qososheene. War dalkiina iyo diintiina aamino, ha dhoofina insha Allah dhahada. Dhulkiina jeclaada, dhul fiican buu Ilaahayna siiyey, dhul fiican, dad fiican, diin fiican buu Ilaahayna siiyey. Waxba dhul gaala indhaha u taagtaagin. Gaala dhulkoogii khayraadkii yaalena way soo dhammaysay, dadnimadiina way ka soo dhammaatay. Iyaka dadnimadii way ka soo dhammaatay. Qofka dadka ceebahooga daba socdee daba gurgurana, buu rasuulku yidhi, ceebta aqalka dhexdeeda uu ku sameeyey ee cidnasan ogayn ayaa Ilaahay ku fadeexadaya mujtamaca dhexdeeda, buu rasuulku yidhi. Sidii gabadhii reer Madiina ee dambaabtay, way dambaabtay, calooshana ilmo ayaa u galay. Markaasay nebigeediibay u timid calayhi salaatu wasalaam iyadoo keligeed socota. Markaabay nebiga u sheegtay, ku tiri: "Dembigaasaa iga dhacay, calooshana ilmaha ii gala. Nebi Allow, hadda in adduunyada dusheeda dembiga lagaga gooyaan diyaar waha iga goobay."